Salaam calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Marka laga hadlayo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ee siyaasadda Villa Soomaaliya ay ku baaqdo, mararka qaar waxaa jira waxyaaba dhegeysan karto ama aad ka doodi karto ama ay doodi ka furanto doonayso niyo balmiiska soo fadhiso, qofkan aad ka doodaysan doonayso niyo pointigaas waan kugu diidanay kaa waad ku saxsan tahay, ama qofkan uu meelo uu kaaga garhelayo. Laakiin siyaasadda Soomaaliya siday tahay iyo sidai u doonayso Somaliland inay la midowdo iyo Somaliland halkay taagan tahay, waxaad moodaa inta cirka iyo dhulkaas isu jiraan inay isu jiraan. Isbarbardhig yaroo kooban baynu samaynayna bal labada nidaam ee dowladnimo ee Somaliland dowladda ka jirta iyo Soomaaliya dowladda ka jirta aynu isbarbardhig yar ku samaynaynaa. Dowladi waa dowlad codkii shacabkeeda ku timi. Dimuqraadiyadda iyo doorashada markay noqoto, Afrika wadamada ugu horreeya ku jirta. Waxaan filaya malaha Koonfur Afrika qura Somaliland kaga horreysa. Xil isku wareejinta markay noqoto, waa dowlad adduunka taariikhdiisa kaga jirta 83 cod oo shacab, cod shacab maha cod baarlamaan, in xil lagula kala wareegay iyadoon dagaaliyo qallasiyo rabshatoona aanu dhicin. Dowladina waa dowlad teendho lagu doorto oo xildhibaano la laalusho, la ogyahay nin kasta intaasoo boqol kun oo dollar ama intaasoo milyan muqaatay ay doortaan, oo teendhada lagu dooranayo askar Afrikaani ay ilaaliyaan, askar Soomaaliya aan lagu aaminin, oo xildhibaanada soo gelaya, madaxda soo gelaysa askar Afrikaani ay baadhaan. Labada dowladood heerkaa kala taagan ayay dowladda noocan ah ee teendhada lagu soo doortay doonaysaa dowladdan inay hoos timaado. Bal idinku logic kasta iyo caqli kasta la doonto oo bal taa iswaafajiya. Waa laba nidaam dowladnimo oo midna dadkiisu ay go'aansadeen inaanu shisheeye gacanta la soo gelin, inaan hanti shisheeye lagu dhisin, inaan cid lacag iyo deeqa looga raadine, dadku ay dhididkooda ka dhisaan. Heer Somaliland aasaaskeedii wasiiradeeda qaarkood ay u lugeyn jireen xafiiskooda oo ay lug ku tegi jireen oo kursiga yar caaga iyo miiska yar caadiga ay ku fadhiisan jireen. Iyo dowlad maalinkii ay burburtay, waddanku burburay, ilaa iyo maanta yaa Ilaahay wax siiyey siyaasad ah ku shaqaynaysa, gacanta meel walba hoorsanaysa, hantida adduunka dhan iyada ku maqan tahay, meel ay martana aanay lahayn. Haddana waxaa la yaaba labadii dowladnimo, dowladdani sidan bay u dhisantay, iyadaa shacabkeeda iyo dhididkeeda ku dhisantay iyo dan loo huray. Dowladdanna intaasoo sannadood oo beebabkii adduunka dhami ku socdaan bay ilaa hadda islaamo burburun Afrikaana ilaaliyaan. Laakiin waxaa la yaaba in dowladda noocaasi ay doonayso dowladdan isdhistay in iyada hoos timaado ay u taliso. Bal idinku ka fakero, caqli u sameeya. Nidaamka dowladnimo Somaliland waa nidaam ka shaqaynaya danta dadkiisa. Nidaamka dowladnimo Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waa nidaam ka shaqaynaya danaha shisheeye. Iminka Somaliland ictiraaf iyo howlaha u socda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo Somaliland siday saameynta ugu leedahay waad ogtihiin. Madaxweynahaygii miya muxuu ka shaqaynaya? Ictiraaf iyo waxaa iyo buuq iyo isagoo ku dhex jira miyaad aragtay? Waddankiibuu maraya, ummaddiibuu u shaqaynaya, leerhkiibuu dadkii ka jebinaya, mashaariic buu dhisaya, cisbitaaluu dhisaya, ummaddiibuu la fadhiisanaya, leeyahay maxaa tabanaysaa? Yani waa tusaale ugu dhowaan ku siin karo. Iyadoo siyaasaddii arrimaha dibaddu xawaaraha aragtay ay ku socoto oo maanta ay ahayd intuu madaxweynahagu meel fadhiisto, marka Villa Soomaaliya mentalitygeeda lagu hadlayo, inuu waddankeena guulu gaaraa, waddankeena waxba lagama qaban karada meelaha ka guro, dadkiibuu u shaqaynayaa. Hawshan rag baa loo diray, dad baa haya, wasaaradda hada arrimaha dibadda ku shaqale, dadku isagu shaqaynaya. Cagsiga nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya waynu naqaanaa, Imaaraad iyo Gadar garoon ay ku ciyaaraan weeyaan, marba uu mid ka xaraabaysto. Madaxda joogta shacabka Soomaaliya way ogyihiin Villa Soomaaliya ragga jooga inay dana shisheeye u adeegaan, laakiin dowladda noocaasee danaha shisheeye u adeegaysaa doonaysa dowladdaas danta shacabkeeda u adeegaysaa inay iyada hoos timaado. Nidaamka dowladeeda Soomaaliya waa nidaam adduunka ugu diiwaangashan inuu yahay nidaam fashilmay. Nidaamka dowladeed Somalilandna waa nidaam adduunka ugu diiwaangashan inuu yahay dowlad buuxisay shuruucdii dowladnimo oo dhan oo laga doodayo maanta aqoonsigeeda iyo tallaabooyinka loo mari lahaa aqoonsigeeda. Waa labadaa dowladood weeyaan. Haddana dowladdaas fashilantay baa waxay doonaysaa dowladdaas qadiyadeeda maanta miisaska adduunka lagaga doodaya inay hoos timaado. Bal caqli kasta idinku iyo miisaan kasta saaro oo bal midnimada Soomaaliya ay ku doodayso bal fahankeeda keena. Nidaamka dowladnimo ee Somaliland waa nidaam dowladnimo tiradiisu ay baahsan tahay oo shacabkiisa ay ku baahsan tahay. Intaasoo institutiono kala dambeeya, nidaamyo shacab ay soo doortaan, shacabku ay la xisaabtamaan. Nidaamka dowladnimo ee Soomaaliyana waa nidaam dad kooban gacanta ugu jira. Heer dadkii ugu cadcaddaa nidaamka dowladnimo Soomaaliya oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay uu taagan yahayba meesha shirkad maafiya ba isugu timi oo aanu aqoonsanaynba madaxweynaha dhan ee federaalka. Yani waa labada nidaam dowlad halkay kala joogaan, awooddii dad yar gacantooda ay ku ururtay. Soomaaliya dadkii siyaasadooda aadka ugu dhundaloolay maanta ay leeyihiin waddankiiba Xasan Sheekh faamiligiisuu ku wareejiyey. Waa nidaamka labada nidaam dowlad halkaasay kala taagan yihiin. Taladu iskama baahsana nidaamka Somaliland oo quraahe, shacabku talada qaybtooday ku leeyihiin oo taladu ummadday ka go'daa. Madaxweynaha waxaa laga diidi karaa, waxaa laga yeeli karaa. Kan Villa Soomaaliya iyaduna ma tashato ee waa loo taliyaa, shacabkeedana wax kama dhegeysto, lamaba hadlaanba, way ka quusteen shacabku, waxbaba kama cawdaanba iminka shacabka Soomaaliya. Hadday lafahooda uga badbaadaan iyaga ku burisida.
Haddana taa dowladnimada noocaas ee Xalane iyo safaaradaha looga taliyo ayay doonaysa dowladnimada shacabkeeda uu talinayo inay soo hoos fadhiisato oo ay tahdo aan ii tali. Dowladnimada Somaliland waa dowladnimo ku dhisan siyaasad la yihahda give and take, adeer aynu wada danaysano, waana sida adduunka dhan ugu shaqeeya, gaal iyo islam. Siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad ku shaqaysa nidaam ah ku shubasho. Kaadhkii ma xasuustaan? Ciyaalka dambe garan maayana, prepaidka ahaa ee la xoqan jiray, deetna lacagta nus doolarkii halka doolar lagaga shuban jiray. Waa siyaasad noocaas. Caawa waxaan aaminsanahay Somaliland ma dhaqaalahan u goynaynin, ma hawshaasanay geli karin. Waxaan aaminsanahay caawa Somaliland haddii ay baarlamaanka Soomaaliya min 1 milyan wejiga kaga dhufato, waa loo helayaa intaasi. Caawa inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, caawa inay ku dhawaaqayaan masaan wejkayga hubooba. Limaada? Laana Fiila Soomaaliya politicalka nidaamka siyaasadeed ka shaqeeya waa nidaam ah ku shubasho. Adduunka o dhamina taasuu kula macaamila, waxbuu iska soo horraysiiyaa, cidda la hadlaysa waxbay iska soo horraysiisaa. Siyaasadda Somalilandna waa siyaasad ah adeer aynu wada danaysano, laakiin siyaasadda kushubashada baa doonaysa siyaasaddaas sida internationalka u shaqaysa inay hoos timaado. Nidaamka dowladnimo ee Somaliland, shacabku markay dowladda wax uga baahdaan, codkoodu sida ugu fudud buu u gaadhaa. Saamayn bay shacabku ku leeyihiin, ra'yul caamku saamayn buu ku leeyihin nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Markhaatina waxaa idinku filan maalinka dhaweyde qiimaha internetka iyo sidii dowladda iyo shirkaduhuba ay uga gariireen. Halka dowladda nidaamka dowladnimo ee Fiila Soomaaliya ka dhisan, shacabka Soomaaliya ee xataa Muqdisho ku nooli ay iska ilaaliyaan inay waxbaba uga baahdaanba, inay uba baahdaanba iska dayn codkooda uu gaadhee, ay iska ilaaliyaan. Haddii iyagu ka ammaan helaan ay alxamdulilah ku qabaan. Laakiin haddana dowladda noocaasaa doonaysa dowladda shacabkeedu sida codkiisu iyo ra'yul caamkiisu u saameynayo inay hoos timaado. Waa cajaa'ibta qarniga 21aad. Nidaamka dowladnimo Somaliland waa nidaam ka shaqaynaya sidii uu isaguna meel isaga soo saari lahaa, ummadda Soomaaliyeed ee kale la deriskeena ay uga badbaadi lahayd, kuwiisuna ay meel u gaadhi lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna u furan, cid walba gacmo furan kusoo dhaweynaya oo aan qadiyadiisa taabanaynin, oo qof kastoo Soomaaliya ku dhiirinaya inuu wax qabsado, isku filaado. Xaari xataa anagoo shacabka Somaliland ahi, marka dowladda ba laga yimaado, aanu Soomaaliya dowladdeedii ku leenahay nidaamkeedii dowladnimo. War is aaminoo aamina caqli inaan waqooyi idinkaga maqnayn iyo Somaliland, oo aamina inaanay kartiyo xiliyo wax iska celin idinkaga maqnayn. Intaba aad leedihin oo rag Soomaaliya aad tihiin, oo magaca Soomaali aamina, inaad Soomaali tihiin aamina, oo wax iska celiyo waddankeena u tashado xoreysta. Iyo siyaasadda Fiila Soomaaliya oo ah ma aha maxaa jaban, maxaa jaban oo aanu kabnaa, ee waa maxaa kaban oo aanu jebinaa. Intii jamhuuriyadda la odhan jiray Somaliland baa maanta ka bad qabta, waa la yaqaanaa. Somaliland baa ka bad qabta. Tiina habeen iyo maalin Fiila Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u kala jebin lahayd. Waxaa la yidhahdaa odayadii hore waxay odhan jireen marka gabadh la guursanayo ninka, waxay ku odhan jireen dumarku waa laba oo waa kabanaa jebiso iyo jabnaa kabto. Wax kala jabnaa gabadh kabta oo isku kabkabta iyo gabadh wax isku yaallay oo kabnaayoo caadi ahay jebisa. Siyaasadda Soomaaliya waa kabanaa jebiso, waa hee kabanaa jebiso. Laakiin siyaasaddaas kabanaa jebisadaa baa doonaysa siyaasaddaas wax dhisaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid walba doonaysa inay karaamo ku noolaato iyadoona is dhisaysaa inay hoos timaado. Nidaamka dowladeeda Somaliland waa nidaam ka shaqeynaya xasiloonida iyo amniga bulshadiisa. Nidaamka dowladnimo ee Fiila Soomaaliyana waa nidaam shacabkiisu ay sharkiisa Ilaahay ka magan galaan, inaanu Ilaahay askari qoraysito oo baadaya ama wax ka doonaya ama xabad sigaari ku dilaya ama 5,000 Ilaahay ka soo horsaaray. Laakiin dowladnimada noocaas baa doonaysa dowladnimada shacabkeeda amnigeeda sugaysa inay hoos timaado. Nidaamka dowladnimo Somaliland waa nidaam uu magaca Soomaali karaamo la leeyahay, isirka Somaliland uu karaamo la leeyahay, sidii suugaantiisa, dhaqankiisa, adabkiisa, wax kastoo ku saabsan loo horumarin lahaa, adduunkana looga gedi lahaa Soomaalidu inay tahay dad wax qabsan kara iyo heerska soo saari karaya. Halka nidaamkan Soomaaliya ka dhisani qab iyo han midna aanu lahayn, laakiin nidaamkan qabti iyo hanka midna lahayn ayaa doonaya nidaamka qabki iyo hankali inuu hoos yimaado. Yacni nidaamka Somaliland waa nidaamka wasiirkiisu uu raalliga ku yahay inuu lugeeyo magaalada dhexdeeda, weliba berigii daydayga ee dadku aanay hubka wada dhigin. Halka nidaamkani aanu han iyo qab midna lahayn, kan han iyo qab baa waxaanu horseedaya uu doonayo inuu meel gaadho, dhididkiisa uu hadhow arko. Madaxweynahayga Cigaal muxuuna lahaa? Waan iska gaari doonaa inagoo daara dhaadheer dhisanay, wadooyin qurux badan dhisanay, meel walba ubax inooga beeran yahay, ha loo samro. Tii baynu wada qaadanay, leanna qabkiyo iyo anafadiyo santaagga waana lagu soo tarbiyaday. Nidaamka Soomaaliya laakiin ka dhisani waa nidaam kushubasho ku shaqaynaya, kushubashiyo qabiyo iyo anafiyo santaag iyo harxagiiska gelaya. Nidaamka siyaasadeed ee Somaliland waa nidaam diintii suubaneed ee Islaamka iyo isirkii karaamada lahaa Soomaalinimo labaduba ay ka nabad galeen oo aan midna siyaasadeyn danihiisa siyaasadeedna aanu adeegsan. Laakiin nidaamka siyaasadeed ee Fiila Soomaaliya waa nidaam labadaaba ka ganacsado. Dhammaan haddaynu nahay Soomaali markhaati baynu ka nahay. Sida qofka aan definitionka iyagu Soomaalida saarteen la aaminsanayn ay gebigiisaba uga saaraya, qofkan calanka buluuga iyo Fiila Soomaaliya aaminsanayn ay Soomaalinimadaba uga saaraya. Waa credit annagu haddaan nahay reer Somaliland noo gaara 35 sannadood iyagoo neeriyanayna lahaa Soomaalinimadii Islaamka iyo diintii baad sidan leedihiin iyo Soomaalinimadii baad ka baxaysaan iyo Soomaalidiid baad tihiin, inaanaan weli labadaas siyaasadayn.
Waa la dareemi karayaa cidda isirka Soomaalinimo u damqanaysa uu karaamada la leeyahay. Waa labada siyaasadood ee halkaa kala taagan. Laakiin siyaasaddaas saasahee aad arkaysaan inay munaafaqadeeda siyaasadeed diinta iyo isirkii u adeegsataan ka labalabaynayn ayaa doonaysa taas isirkii iyo diintaba ilaashanaysaa inay hoos timaado. Nidaamka dowladnimada Soomaaliya askarigeedu taliyaheedu kuma kalsoona. Heer taliyihii ciidanku lahaa Al-Shabaabtii iyo ciidankii baanu kala garan lahaa. Maalin kastoo ciidanka Soomaaliya meel ay dhibaata ka soo gaadhana ama meel nimanka argagixisada ay dhib ugu geystaanna ay suuqa soo galaan warar ah in taliyayaasha iyo caynkan iyo caynkan iyo taliyo gaari uu hawsha waday iyo in arrinka taliyayaashu ay ku dhex jireen. Halka nidaamka Somaliland dibjirka waddooyinka jiifa haddii maanta mikrofon la dhex maro ay madaxweynahooda aaminsan yihiin, iyagu dib jiro wax laaliya waxay ku qabaan aanu jirin. Nidaamka dowladnimada Somaliland waa nidaam shacabkiisu wax laaliya waxay qoonsadaan ay ka gadoodi karayaan oo dowladda ku gadoodi karayaan oo diidi karayaan oo codkoodu saameyn leeyahay. Nidaamka dowladnimada Soomaaliyana shacabkeedu sharkeeda Ilahay buu ka magan galaa. Bilaa calaykum ilmaadareyaalow, labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya halkaasay kala taagan yihiin. Bal waxaad ii sheegtaan qodobka logic ah maanta Soomaaliya ay ku doodaysay leedahay kaalayo aniga miis la soo fadhiiso oo aan anigu adiga kuu taliyo ee hoos kaale. Waa weji noocma nimankan siyaasiyiinta Soomaaliya? Biyo weji male miya? Biyo wejigu miyay ka dhammaadeen? Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, ama reer Somaliland hadan ama kuwa Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed kale, ilmaadareyaalo, wax way idin cad yihiin. Annaga doodaydu bannaankay taallaa, madmadow kuma jirno, warkaygu waa cad yahay. Ninka diintii ka nabadgeli la'dahay, ee isirkii ka nabadgeli la'yahay, ee magacii Soomaalinima ka nabadgeli la'yahay, ee wax kasta siyaasadaynaya oo aniga Villa Soomaaliya fadhiya. Ninka magacii Soomaaliyeed ceebeeyey oo aniga Villa Soomaaliya fadhiya. Annagu qab iyo karaamaanu adduunkana ku leenahay, annaguna isla leenahay. Magaca Soomaaliyeedna dhibaato uma geysano. Siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya halkaasay kala joogaan. Ma garanayo siyaasadda siyaasiga Soomaaliya markuu leeyahay Somaliland Soomaaliya hala midowdo, wuxuu leeyahay hala midowdo for maxaan la midownaa? Wax sida weg baan la midownaa, maxaan mise kula midownaa? Annaga iyaga tusaale wa. Waxaan filaya pointigaas inuu si wacan u faahfaahsan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.